Soo gala, soo gala, waa sugaynaa.
Way.
Annagu
Hadalka way qaybinay kaadi. Way, Ceer Gaabo horta gabadhu waxay tiri Muuse Ismaaciil baa Ceer Gaabo iskale, nin cod kale lama laha, deegaankiina jooga. Warsangeliyow, waxaan siinayaa Maxamed. Way, Maxamedow.
Anu hadlayaa Warsangeli horta ma yihi kowle, laakiin dee idinbay saaqnimaad u hadlaysaane.
Mee macnaha gabadhu waxay tiri Magaalo Ceer Gaabay ka hadasho, waxay tiri idinku waxba kuma liidin, deegaankiina jooga sida.
Hadday sidaa tahay. Ceeri Gaabo haddaba Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli iyo nimankii Dhulbahantaa wada leh, iyagoo is eryanayana hawshu waa laguu sheegay walaal, waa soo gelayaan.
Mee Warsangeli laguma darinayo waradada la'aanta.
Walaal, haddii aad nabad aad doonaysaanna walaalow, dee maad inoo kala jeexdaan dee khadka cagaaran.
Waa halkeeye markaa khadka cagaaran?
Magaalada bartankeeda dee, Habar Gidir oo kale.
Walaala, saadigoo kule fuqu fuliye qaado oo xaggaa tag, xagga shaqa kuma lihide.
Mee dhegeysa, haddaa fuqu fuliyiin
Fuliye maadaa ay siinaya, Ilaahay baa ay siiyeen.
War May maqlaysaan?
Anaa leh.
Eeg, fuqu fuliye haddaa qaadataan oo fuqu fuliyiinna joogtaan, Ceer Gaabana nimankaa Muuse Ismaaciil ah uga baxdaan oo ay saa ku haystaan, maxaa ka qabtaan arrintaas? Fuqu fuliye ma joogi kartaan miyaa idinku? Ilaa waad ku filantay.
Intaynu dumino aanu markaa Fiqi Fuliye magaalo ka dhisanaaba taagana.
May fuqu fuliye idinku filanay, fuqu fuliye ma joogaysaan? Warka caddee, warka caddee.
Ma joogayna niyo, waa soo fidaysaa niyo.
War la fidi maayo, la fidi maayo ee bartaa naga jooga oo magaalo ka samaysta, oo qoladaa kalena baran ha ka samaysato magaalo. Somalilandna wadahaano, ma dhibaataa taasi? Dadku isma dhex degaan, dadku Isaaq iyo Daarood isma dhex degi karaan. Runta waxa idiin sheegeen rag waaweyn oo odayaal baati fikira, ma isdhex degi karno.
Madaawala soo
Goonidiina u dega.
Bal degane hadalkii yara daana degane.
Adiga asxaabtaba aad baan kuu salaamaya.
Weligaaba hawsoo wareegi, Daarood kuu soo wareegi.
Bal wiilashaan siinayaa reerkaadi.
Iidhi mawlida inaadeer ninka
Way, bal fresh fisherman oo sida way hay sida.
War inaadeer ninka Maxamed horta meeshan horta nimankan Daarood horta qalad yar bay aaminsan yihiin, moogtay? Qaladka jira waxa weeye Ceerigaabo fikirka ahaan waxay ka aaminsan yihiin Gaalkacyo kale, Gaalkacyo kale noqon maysa, ma garata? 70 kilomitir.
Sida Gaalkacyo kale u dhaqmaanay leeyihin dhowr gaalka laga sameeyo.
May. Wixii baa ka qaldan Gaalkacyo kale, dadka waa la qaldayaa, moogtay? Warsangeli 70 kilomitir buu Ceerigaabo
Marka maxay Gaalkacyo kale u noqon weyday? Su-aasha bal ka jawaab, maxay noqon
Ma noqonayso. Gaalkacyo waa magaalo ay wada degan yihiin, ma garatay? Habar Gidir iyo, ma garatay, nimanka Majeertaanku.
Haye.
Marka halkan 70 kilomitir buu ka Warsangeli jiro, intaas waa dhul Muse Ismaaciil. Marka wixii baa ka qaldanay, xisaabtii baa ka qaldanay. Ceergaabaha ku madhanin odhan lahaa, ma garatay? Dagaalna kuma iman karaysid, heshiis baad ku iman kartaa meesha hadday soo Xasan Sheekh hadduu kusoo raaca xitaa. Marka taasaan uu sheegayaa.
Waay, nimanka halkee jooga baad markaa leedahay? Gabadha waxay tiri fuqufuliyaha noo soo dhaafina, fuqufuliyaha magaalo
Waa nimanka iminka ciidamada jabhadda madaniga iyo waxay joogaan Jiidali, ma garatay?
Haye.
Nimankaasi halkaa Dhulbahantana dad deegaanka uu kasoo galaa, ma garan meelo ka marka deegaanka o dhanna waa Muuse Ismaaciil, ninkii garanaya dhulka garanaya. Marka nimankani shaqana kuma laha, suuq hoosii suuq sare iska aaminsan in calanka Khaatuma laga tahay, caqliyadda fikir khaldan baa iskaga jira, ma garatay? Marka odhan lahaa aniyo anagana hanagu celina Laascaanood, nimanka Dhulbaanta kuma haysano. Isaaq muu sheegtaa Laascaanood waa mayso maaha, Ceergaabna waa saasoo kale.
Waay, dagaalkan maanta dhacay waa ka waraysaa suma ya? Dagaalkan maanta dhacay ma ka waraysaa?
Dagaalka maanta dhaca tuurtuur waa, ma garatay, jabhadaha markaa jabhadaha.
Haddaba waay, macnaha jabhadaha horta Somaliland iminka ama G3 ka noqda ama SSB, ma u malaynaysaa inay dhaqdhaqaaqyo iyaga laftooda wadaan oo dagaaladan yaa waday kula tahay?
Way jiraan imika nimankii Majeerteen bay ka sugayaan Calmadow iyo waa ay galeen buraan, ma garanaysaa, Daacishka.
Haye.
Markaa ninkii Daneyna dee wuu ogaa dagaalkii hore dhaqaalo kaga baaba'ay, wuu ku dhintay, wuu ku baaba'ay, ma garatay?
Waa gartay.
Nimankanna wuxuu lahaa dee Khaatumo Puntland buu dhulu doonayay ninkii Dani. Marka xaaladoodana Daneyna khasaare badan baa kasoo gaadhay. Marka Daney wuxuu ogay maanta Somaliland la midaysan oo siyaasaddii doorashadii qabsatay inay yoocada imana soo ogay, ma garata xaqiiqda? Markaa taasay ka gaabsanaya, ma garata? Hadduu Soomaali weyn oo dhan
Marka Somaliland waxba kama dhul yaalaan iyada iminka, soo ma?
Ma kama dhul yaalaan, siyaasadaheegna wuu dhammaaday, madaxweynaheedu way dooratay, nidaamkeegu dhisan yahay, ciidanka qaranku wuu nidaamsan yahay, ma fahantay? Jabhadaha jira egastaraa. Marka nimankaasi halis bay ku jiraan, ma garata? Hadday dhaqaaq soo qaadaan yoocada la tegay waa logyahay.
Waay, marka
Fisherow, Fisherman, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal.
Way Madoobe, sida way sida.
Haa, su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, waxaan ognahay Ceerigaabo odayaashiina inay hadleen oo ay dhaheen Warsangeli waa wada degnaaha, macnaha magaalada ha kusoo noqdaan oo ha yimaadaan. Raggii adiga dee musdambeedka ku ahaa, adiguna hadda waxaa leedahay ma degaan, meeshooda ha joogaan oo wax ka samaystaan. Tan labaad waxaa sheegatay awood.
Waa Aan kaaga jawaabi
May, awood baa sheegatay, waxaa tiri.
Taa Dahablaa ka jawaabi doona macnaha odayaashu baa hadalkaa yidhaahdeen, maxaa looga jeedaa? Sidaa Dahablow, Dahablaha.
Okay, haye.
Ninkaas
Weliba Sultan, aad baan kuu salaamayaa. Horta su-aasha intaana ka jawaabin yar baan rabaa inaan sheego, moogta.
Sida haya.
Horta niyow, madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro shalay toole khudbaddii qarnigu jeediyey wuxuu sheegay in uu ballanqaadadiisu ay ka mid ahaayeen ciidamada in loo kordhin doono mushaharkooda 250%.
Sax.
Arrintaas horta shacabka iyo bulshada reer Somaliland aad bay ugu diirsatay. Niyow, ciidamada madaniga ah dee markii hore dee dadka ku jiray dad iska adigu maxaa ku dhahdaa ayay dee bay ahaayeen. Iminka reer Somaliland ba ciidan bay iswada qoreenba, dadkiiba waxay taagan yihiinba waniba $500 adeer aanu qaadanayno, dee waa bidhireeg ebe ummadiiba ciidan bay iswada qoraysaa, moogta.
Sax. Dhalinyartii oo dhan waxaa lagu leeyahay iskuullada waa laga tegay, sax?
Haa, dhalinyartoo dhaniba ciidan bay iswada qoraysaa, ma garanaysaa?
Sax.
Horta taas waa taasoo horta madaxweyne aad baan ugu bogaadinayaa. Takilee jirta, waxaa rabaa dadka inaan mid fahansiiyo. Nimankan Harti inta badan waxay ka sheekeeyaan Cerigaaba haaf baanu degaynaa, haaf baanu qaadanaa. Waa been. Siyaasad kalaa ka dambaysa. Waxa ka dambaysa siyaasad ah deegaanadan Cerigaabo ka baxsanee beriga ka xiga bay doonayaan nimankani inay dadka kasoo, maxaa ku dhahdaayey, kasoo durkiyaan, kadibna mustaqbalka dambe si ay Cerigaabo goolkooda u noqoto. Annaguna taa waanu ognaho, waan fahansannahay. Horta qodob waa kaa ee Cerigaabo markay leeyihiin Cerigaabaanu soo gelaynaa, Cerigaabaanu wax ka samaynaynaa, dee inaadan Cerigaabo horta waxa ka horeeyay 80 kilomitir oo ciidan joogaan oo tignika joogto oo dedegan yihiin oo bulsha ku nooshahay, ma garanaysaa? Waxaa loo baahan yahay 80-kaa kilomitir horta awooddii soo dhaafi lahayd ee soo jeexi lahayd inaynu meesha ka aragno ay meesha joogto. Taasina maanta meesha ma joogto, ma muuqato. Marka iyagu goolkoodu waxa weeyaan 80-ka kilomitir ba iyaga hadafkoodu yahay, laakiinse dadka waxay u sheegaan fikir bantara habaabinahoo beena oy dhahaan Cerigaamaanu soo aadaynaa. Taasna dadku way ku baraarugsan oo ogyihiin. Qodobka labaad waxa weeyaan, ni horta nimankan Harti dhaqaalaha waxa u haya iyo awoodda waxa u haya waa nimankan reer Puntland ee maxaa ku dhahdaye dee Puntland boo haysay Deni. Waxaynu ognahay inuu xaggan Daacish iyo qolo yidhi baan la dagaalamaya iyo ciidankiisa xagga u raray. Shalay toole dagaal aad iyo aad u xoogan baa wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo nimankii Sacad iyo Leelkasihii oo dagaal halkaa ku dhex maray, oo kadibna qoladii Majeerteena si had usoo hiliyo iyagana halkaas maxaa ku dhahdaa jab weyne kala soo kulmay oo dagaalka.
Yaa magaalada Gaalkacyo haysta imika? Yaa gacanta ku haya?
Iminka nimanka Habargidir baaba gacanta ku hayaba, Majeerteenkii waaba ka qaxeenba. Horta halkaasina waxay noqotay dhaawac oo qolada Puntland in badan arrintaa way ka warwareegeysay oo in dagaalkaas halkaa ka bilaabmo way ka warwareegeysay.
Macnaha dee laba dagaal ba imika ma geli karaan dee maadaama halkaa
Iminka laba dagaal ma geli karaan, mid Daacisha ma geli karaan, mid Gaalkacyo nimankan Habargidira ma geli karaan. Dee qolyahan Warsangeliyo Dhulbahanto iyaguna aan dhaqaalo buuran
Kama jiran iyo danahaaga ka hadal.
Waa bal ukaadi, ukaadi adeer, celceliyo hadalka lagu siinaya markaage, ukaadi adeer.
Meel
Ha, waxa weeye qoladan dee
Midaan jooga miyaysa ahayn Magaalkacyo labaad baa
Ha, adeer, ukaadi de, hay hadalka.
Badbadheer waan ku siinaya isku haddaad joogto.
Ha, waxa weeyaan de qoladaas nimankan hadda Warsangeli iyo qoladan Dhulbahantee lix dagaal baanu soo qaadanaa. Anadniyu dagaalka dee dhaqaala u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kharash aad u tiro badan. Dee maanta nimankan Dhulbahantena kharashkaas ma hayaan, Warsangelina ma hayaan, waanu ognaho dad isku degaana baanu nahay. Arrintaasina horta Mawlido waa taa. Tan odayaashu ay ka hadleen ay yidhaahdeen nimanka Warsangeli deegaanka kusoo noqdaan, war annagaa iminka idinku celinayna. Warsangeli iyo Dhulbahantaba hadday magaalada Cerigaabo kusoo noqonayaan cidna kama hor istaagayso, laakiinse shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxa weeyaan inay calanka Somaliland iyo qarannimada iyo jamhuuriyadda barakaysan ay adeecaan oo ku daba faydhaan oo amaawiirteeda iyo shuruudaheeda iyo sharcigeeda ay qaataan. Taasaan dhacayso maaha. Niyow, halkii awoodooda ku sinto bay joogayaan. Shalay toole, Mawlidow, 1991 markii dowladdii Siyaad Barre ay burburtay 1991, nimankaa Warsangeli waxay joogeen halka ay today joogaan, Badhan iyo Hadaaftimo iyo Dhahar bay joogeen. Nimanka Dhulbahantena Fiqigay joogeen. Horta taariikhdu dib bay isu soo celisay, halkii ay shalay joogeen bay maanta ku sugan yihiin. Taas micnaheedu maxay tahay haddaba? Taas micnaheedu waxay tahay maxay deegaankaa ay shalay ku sugnaayeen deegaan ka sokeeye ugu sugnaan waayeen? Waxay ugu sugnaan waayeen dhulkan iyagu deegaan uma laha, dad baa deegaan u leh. Marka qof kastaba meeshii deegaankiisa ugu sokaysa.
Waay.
Buu ku sugnaanaya.
Dahable, waxaan ku weydiinaya deegaanka saxda ay nimanka leeyihiin ee adigu aad u ogoshay, maadaama nin Muuse Ismaaciil tahay, deegaankan aad naga garanayso, meeshay degan yihiin waa halkii markaa ee saxda, bal sheeg.
Horta Mawlidow, horta Mawlidow, mid baan kuu sheegayaa. Magaalada Hargeysa anigu nin markaan nin reer bari ahaa, nin Muuse Ismaaciil oo Ceerigaabo ka imi aan ahay. In adeerow guryahaan Hargeysa ku leeyahay iyo kuwa aan Ceerigaabo ku leeyahay, dee kuwa Hargeysa ku leeyahay baa badan, ma garata?
Sax.
Laakiinse ma odhan karo nin reer Hargeysa baan ahay, ma odhan karo, moogta.
Sax.
Waayo kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Macnaha haddii maanta xaaladdu isbedesho, wuxuu khaldamaan, anigu dee deegaankiigii baan ku laabanaya iyo halkaasaan difaaca kasoo xidhanaya, ma garata? Dee
Waay, markaa guryo ku leeyihiin nimanku, sax, waa gartay.
Ninkii reer Guuleed ee maxaa ku dhahdaa sadarada reer Guuleed ee ciidagaleena, dee adeer Hargeyso u hadhaya ayaa Hargeyso joogaya, ma garata?
Sax.
Horta niyow Ceerigaabo waa sidaa, ma garanaysaa? Midda kale niyow, mid baan rabaa inaan sheego, Mawlido. Horta 2022-kii inaan diiwaangelin baa magaalada Ceerigaabo laga sameeyey.
Waa gartay.
Diiwaangelintaas waxaa la diiwaangeliyey guryaha. Mar labaad baan kusoo celinayaa niyow, nimankaas 300 oo guri bay ku yeesheen. 15,000 oo guri bay guryaha Ceerigaabo noqdeen iyo dhowr iyo afartan. 300 oo guri bay ku yeesheen, ma garata?
300 oo guryo qura ku yeesheen Harti oo dhan miya mise waa Warsangeli?
Harti oo dhani wallahi 300 oo guri bay ku yeesheen.
Waa aad bay u yartay markaas Harti oo dhan.
Weliba nimanka Warsangeli baaba 270 yeeshay. Intaa maxaa ku dhahay, 300 270 marka laga jaro maxaa soo hadhaya?
270 Warsangeli baa yeeshay.
Adigu eeg, waxa weeyaan 15,000, 344,000, 47 guri bay noqotay, moogtahay? 200, 335 nimanka Hartigaa yeeshay, moogta? 270 marka laga jaro, 65 baa soo hadhay, soo maaha? 65 kaasaa Dhulbahaanta leeyihin. Markaasi waxay ku leeyihiin Xerigaa baanu Khaatumo State keenaynaa iyoonu cashuur dhinac ka qaadaynaa. Biniaadanka caqligooda ma lagu cayaaraya?
Inaa lilah, waa adag, adkaat adkaat.
Waxa weeyaan welidow, horta xaqiiqada iyo runta taallo meesha baan kuu sheegayaa. Dhulbahante haddii ay maanta awooddeeda leeyihiin oo ay tamarti.